Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War meesha cidima joogtaa? Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac. Andi qodobadii ugu dambeeyey idin dhiibi ile xaqa baa u leediini. Aad baan uga mahad celinayaa dadka boggan isaga ah ku taxan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Allahayow nabsariyo maxaa qoorta noo sudhay? Allahayow nabsariyo maxaa qoorta noo sudhay? Dhandhalindhalindhanananan. Inoo ballaadhiya, inoo ballaadhiya, inoo ballaadhiya, inoo sheergareeya calaashaan war fogeeya, war fogeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Wararkii ugu dambeeyey buu idiin sidaa. Maxaa cusub? Soo dhowaada, soo dhowaadoo kaaleya. Waa sugaysa da idaacadda, soo maaha? Sotorow idaacaddu iyadaa iska duryamaysa, cid sugta oo male. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan u malanaya idaacaddu iyadunbaa iska duryamaysa oo warka idin daba siday, idinku uma jeedaan bi de. Laakiin mid kalea jirta, maydaan soo yaacdeen dee haddaydan wararka sugayn. Eeg, aniguna halkaa dadka yaanan ka abaalka darin. Dadku iima yimaadeen haddaanay wararka sugaynin. Soo yaaca walaalayaal dhammaantiin. 400 gaadha, 400 gaadha, aan idiin bilaababay. 400 gaadha, inoo ballaadhiya calaashaan soo 400 daqiiqad u gaadho. Markaad sheerta taabato ummaddii kale u tegaya. Dabeedna warkii daqiiqad baan kuu siideyn. Dad badan baa idhaha waad meeraysataa warka, waad la habsaanta. Laba habsaamo miyaad arkayn intaan leekahay? Nin weyn baan haydi. Marka inaan 200 iyo 300 iyo markiiba iska waa yara ceeb wey. Idaacaddu idaacad wey, idaacada geeska ugu afka dheer bay soo aragtaa taalbaaska. Markaasi ummaddii 400 markiiba aad u gaadho, adigu sheerta ha ka xaasidin iyo leegta way durkisaa, niyaddana oo dhistaa. Bejkana falowda ha ka ilaawina. Bejkana weerar baa lagu soo qaaday, idaacaddu bej kale ay leedahay. Saa ugala socotaan, waa idiin soo gudbinaynaa. Bejkan weerar baa lagu soo qaaday ciriyo dhula, cid waliba ku xisaabtan. Waayo wixii qaranka difaacaya dagaal baa lagula jiraa, dagaal ayaa lagula jiraa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad walaalayaal soo dhowaada. Salaanta islaamkaanu idinku salaamaynaa. Wararkii ugu dambeeyey baan idiin sidaa, maadaama gaadhayn tiradii aan idiin sheegay inaan idiin bilaabaa waa muqadis. Aad iyo aadna waa u mahadsantiin. Qof kastoo kaliibkani soo gaadho muwaadinahow sii sheergaree. Lamber kow talaan bixinayaa, lambar laba waxaan idin siinayaa wararkii ugu dambeeyey. Lamber kow taladaan bixinayaa waxay tahay, war Somaliland iyo aynu kala saarna mucaaradda Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Tuur oo ka talinaya Muuse Biixi waa joogay, Igaaloo ka talinaya Muuse Biixi waa joogay, Riyaaloo ka talinaya Muuse Biixi waa joogay, Siilaanyoo ka talinaya Muuse Biixi waa joogay. Ille isagu waa madaxweynihii shanaad. Intaaba way joogtay Somaliland. Ee maanta inaynu nidhaahno Muuse Biixi nacaybkiisaanu Somaliland ula dagaalamayna. Weliba waxaan la hadlayaa niman wariyayaal sheegta. Waxaa jira wariyayaal badan oo qabaa'il ahaan ka soo jeeda Somaliland, ka soo jeeda marka la eego halkay dhalasho ahaan ka soo jeedaan, oo kala nooc noqday oo kala miirmay ayaa jira. Waa kuwe wariyayaashaasi? Waxaan taabanayaa lix, waxaan taabanayaa mee shan nin quraan taabanaya ama afar nin quraan taabanaya. Hablaa igaba reeb, hablaa iga reeb, sharaf bay mudan yihiin, iga reeb. Afar nin quraan taabanaya. Nin waxaa la yidhahdaa Axmed Saki, Muqdishuu joogaa. Ninna waxaa la yidhahdaa Taara, Turkiguu joogaa baan filaya. Ninna waxaa la yidhahdaa Bakayle, Turkiguu isna joogaa baan filaya. Ninna waxaa la yidhaahdaa Germany. Afartaa nin, nin walba boggiisa ishaanu ku haynaa, wuxuu soo geliyana waanu la soconnaa. Axmed Saki waa isagoo Somalilandba ka cararay oo sida la sheegayo cadaalad darra uga cararay. Inkastoo isaga aanaan macaamil lahayn ama xidhiidh lahayn, toosna aanaan isu aqoonin. Uu sida ninka yara Germany la yidhahdo sidiisoo kale laleeyahy wuu cararay ama cadaalad darro ama dhib buu tirsaday. Waayo nin iskama cararin isagoo waddankiisa amni helaya. Igama dhaadhicini sida ay wax kasta haddaad akhrido. Haddana waa ninka ay u kala soocantahay Axmed Saki Somaliland darnimada iyo mucaaradda Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo jira saddexda wariye ee kale waxay lacag ku qaataan sidii Somaliland u noqon lahayd maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Xogtaa meel qof walba meel ku qoro. Axmed Aadanow, durba macay baad bilowday, baloog baad qaadanaysaa.
Block baad qaadanaysaa. Dadkaaga noocaasa bila akhlaaqda, bila caqliga, waa dadka dowladdaba duminaya, dadkuba u naceen ee iska dhigaya mid madaxweynaha taageeraya, dabeedna qofka diida xitaa cayda u miisaya. War caydaadu waxna tari mayso, dadkiina waad nacsiinaysaa, dowladdii nacdaliyow waad nacsiinaysaa, waayo jaahil baa tahay. Qofkii halkaad soo dhoweyn lahayd oon lahayd warnadeer maxaa diiday ee aad wax la eegi lahayd ayaad nacdal baa tahay, xaaraami baa tahay, Somaliland darmatid. War Somaliland ma hooyadaa baa le? Somaliland ummad baa wada lehe. Qofka Muuse Biixi iyo dowladdiisa diida ama ta ka dambaysa diida, ha u arkin dee inuu allihii abuurtay diiday. Haddaba dadka waxaanu leenahay, annagu wixii Somaliland dagaal kula jira dagaal baanu u haynaa. Wixii Muuse Biixise diiday ee ku mucaarada dowladdiisa iyo isaga diidan systemkiisa, dee adeer inagu sharaf iyo xumaantoonna uma hayno, sharafna uma hayno. Dee inagu dee halkiisaasuu ka hadlaya, xumaanna uma hayno, dee isagaa caqligiisa ka keenay inuu ku mucaarado xukuumadda. Haddaba waxaan leeyahay, saddexda weriye ee kale waxay lacag ku qaataan sidii Somaliland maamul goboleed Soomaaliya ah looga dhigi lahaa. Ilaah baan ku dhaartay, lacag baa lagu siiyaa, cash ayaa lagu siiyaa. Waxaa jira wariyeyaal dadku u yaqaaniin inay dagaal Somaliland kula jiraan, haddana lacag kastoo loo dhigay diiday inay maamul goboleednimada Somaliland u ololeeyaan ayaa jira. Miyaa ogtiin? 24-ka saacna waxay ku leeyihiin cayda waxaan khaati ka taaganahay jufada Muuse Biixi Cabdi ka soo jeedo. War ilmadeerayaal, wareedhaha, war ilmadeerayaal, cayda iska daayay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Somaliland halkaa waxaa kala geeyey waa kommentiyadiina bilaa akhlaaqda ah. Anigu Somaliland baan taageeraa, in badan halkaasaan usoo fadhiyey. Muuse Biixi Cabdi iyo Somalilandba waan taageeri jiray. Haddana dhowr jeer waxaan idiin sheegay inaanan Muuse Biixi anigu taageersanayn, 100% aanan siyaasaddiisa la dhacsanayn. Haddana Somaliland iyo kala laba yihiin Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Somaliland iyadoo dhisan buu dee Muuse Biixi shalay aanu dooran, dadkii u codeeyey baan ahaa doortay. Haddana dadka 90% hadda kasoo horjeeda baana, haddana waa ii kala laba. Waaye maalin baa runta u sheegaa, dee jufadiisay caybaa ku waalataa. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. War ninkaa Axmed Aadanow, waar Axmed Aadanow, waar baloo qaado, waan kula saayiraya, waar baloo qaado, waar nabadgeliyo. Eeg ilmaadeerayaalow, caybaa ku waalataa. Sidaan idinkula socdaa waxaa ka dhigaysaan in madaxweyne idinka yahay, inuu jufe yahay, inuu war haynaga ceebaynina siyaasadda. Weliba siyaasad baa laydinku tuhmayaaye, bahasha haynaga ceebaynina. War may maqlaysaa? Inaadan leef baan ku jiraa, igu soo celi. Dee waaye leef baan ku jiraa, inaad iraa warkayga aan dhammaysto, mahadsanidii. Markaa ilmaadeerayaal, haddaba iminka Axmed Saki ninka la idhahdaa waa weriyaha Muqdisho jooga, cadaaladda ruux Xamar Hargeysa uga cararay baa laleeyahay. Haddana 24-ka saac kiliibadiisa u fiirso, macluumaad aan la yaabo kuwa kale shantii 10kii sane aynu hortaagnaayeen aanay soo gudbin buu soo gudbiyey Axmed Saki. Shalay keliya buu soo gudbiyey sida Somaliland uga heshin bas. Wuxuu inoo sheegay in Daaroodoo dhani, ina Macallin Farmaajo, ina Cumar Camey, Cabdirashiid Cali Sharmaar, wa 100 noocay Cabdiweligaas, inay kulli isa soo bahaysteen kana shaqaynayaan dagaalka Somaliland jiritaankeeda ka dhanka ah. Kuwa kale cimrigood kuu soo gudbin maayaan. Jarmali Kayre la yidhaahdo ee isna imanka naga waashay iyo Taara iyo dee Taara iyo iyagu Bakayliya waa fogaadeen, iyagu waa CBB dii Farmaajo. Waxaanay saddexdaasiba lacag ku qaataan oo imanka Jarmali Kayre la yidhahdo hadduu ku biira. Markii hore nin iska islaamo meelihiisan iska taagan buu ahaa. Taasi waa mid. Saddexdaa kale waxay lacag ku qaataan inay maamul goboleed noqoto Soomaaliya ka tirsan, qarashkana taasaa lagu siiya. Haddaba taasi wata. Waxaa jira nin kale oo aan halkan hambalyo uga dirayo oo qaaliya oo la yidhaahdo Sakari, aanu malinayo inuu xildhibaanada Muqdisho ka mid yahay. Ninkaasi waa nin Somalilandara, waxaa la yidhahdaa Sakariye Hebel Saajin baa la yidhaahdaa. Halkanaan kaa hambalyeynaya haddii Sakariye oo kiliibkani ku soo gaadho, sharaf iyo karaamaad mudan taha. Sakariye waxaan u malaynayaa xukuumadda Muuse ma taageero. Horta dadka Somaliland joogaa maanta 80% ma taageeraan xukuumadda Muuse, laakiin waxay taageeraan, waxay ogol yihiin dadku Somalilandnimada iyo jiritaanka qaranka Somaliland.
Haddaba waxaa jira daday madaxweynaha beelahaan isu xigeen oo ay iskaga khaldan tahay qolada ninkan iyo jiritaankii Somaliland, oo qofka ninkan diida ay u arkaan qof Ilaahay ka kufriyey. Taana wallaahi iska daa dadka bila'aadanka inaan eedi iyo riyuu toonna kugu raacayn, eedi iyo riyuu toonna wallaahi baanay kugu raacayn. Laamiga taagan waaba lagu arkay, adigu qolaad ka duulaysaa, maadaa wax kaleba la jooga. Nin waliba markaa qofkiisu ku faylaya. Haddii taa bartaasaan kaga tegayaa. Saaka Laascaanood way degan tahay. Xalay dagaal yar baa dhacay. Qoladii la odhan jiray Barya Culusta ama loo yaqaanay qolada la yidhaahdo Majeerteeniya ee halkaa ka soo duushay Puntland ayaa xoogaa gaadiida halkaa isa soo daba dhigtay. Somaliland way ka war heshay, jidgooyaa loo galay, birtaa laga aslay, birta ayaa laga aslay. Sidoodiiba big yidhaaheen, big alla dheereeyaan, alla dheereeyaan. Waxay nini warrabay dheeraynuu ii sheega. Wallaahi xaab waa ka soo qaadi weynu yidhi wixii hoonka soo garaacaya degdeg degdeg durbaanada iyo faanka iyo tororogtan ilaa waa nacfi Daaroode. Wareedhe, maxaa nimanka, wareedhe, nimankan Somaliland wax kuleyba waa Daaroode, maxaa magacan igu saliday? War xaal qaata, ilmadarayaan, war xaal qaata, ilmadarayal. Daaroodnimadiina waxaa nacsiiyey nimanka aan Somalilandba ka tirsanayn ee Caabud Waaqiyo Shabe iyo Puntland iyo Jubbaland ka soo ordayaa nacsiiyey qoladiibe. Bal dulqaata qolada halkan wax Somaliland lehe ee Daaroode, war bal dulqaata, ilmadaraya. Taasina waa mid. Markaa nimankii xalayto waa la soo abjaray. Saacadii dambe xalay bay ahayd, dadku may ogeyn. Laascaanood bay lahaayeen qarsoodi ku gala, laakiin waa laga takhalusay. Garoway dib ugu yaaceen. Adigu waxna waa laga laayay, dhowr gaarina waa laga gubay, laakiin baabuur laga qabsaday layima sheegin. Dhowr maxbuusoo noolla waa laga hayaa. Taasi waa mid oo iyagoo dhaawaca qaar meel kaga yaaceen qaar baa Burco lagu daweynayaa baa lagu xalay Burco loo soo gudbiyey, Burco lagu daweynayaa. Taasina waa mid. War weli Axmed Aadanow kumaan dee kumaan baloogino. Waxaan isleeyahay ninku rakaab buu ahaa meesha ka tirsanay, ha baloogin baan isleeyahay. Gacantaada dheer laab, nacdal baa kugu taalle, gacantaada dheer laab. Astaqfirullah, waxba lama nacdalo subxii inaad gacantaada laab. Qof weyn baad u eegto soo bidaar weyn, haddana waxaad qoraysa waanu ku aragnaa. War waxaa nacdasha qoladii iyabaa iskaga qaldan. Qolada Muuse Biixi yahay buu diini lahay soo rogay u arka. War nacdal baa qalbiga kaaga jirta ee Somalilandnimadii iyo qoladan aad la ordaysa kala saar. Waanu kuu jeednaa qolaad la ordaysaa, dadku ilama dhigni. Dadkana waxaan leeyahay horta aan dhammeeyo. Laascaanood wax dagaaloo saaka ka jiraa ma jiro, laakiin reer Somaliland waxaan u sheegayaa, meel aad joogtaan goor kastay idiin tahay, ilmaadeerayaalow, Somaliland waa lagu soo duulay. Kii Muuse nabcaayo, kii Ciro nabcaayo, kii Xirsi nabcaayo, kii Xaashi nabcaayo, dadkii siyaasaddu kala irdhaysow, weersi kii Brofesor Samatar diidayo, kii Ataash diidayo, war Somaliland waa lagu soo duulay. War Somaliland waa laysu soo bahaysta. War mir qabaa'il baa laga duulaya. War wax loo socdo waa aragtaan waxa loo socdo. War aynu intaynu cadho iyo ciil iyo nacayb hebel halkaa iska dhigno, aynu Somaliland jiritaankeeda iyo xuduudaheedii baa lagu soo xaqgudbiyey. War aynu dhammaanteen qoriga qaadano, Somaliland meel uga soo wada jeesano, af iyo adin. War miidiyaa laynagula dagaalamayaa, war saxaafad baa laynagula dagaalamayaa, war meel kasta in laynooga dheereeyaa la rabaa, war in kala bar Somalilandna la isticmaalaa la rabaa, war in innaga qawriyayaasheenna iyo qayb innaga ka mida la adeegsado la isticmaalaabaa la rabaa, lagu shaqaysto. War aynu halkaa iska dhigno nacaybka madaxweynaha iyo diidmada xukuumadda jirta iyo diidmada anigaygani. Diidmadii Waddani aan ka soo horjeeday ceriya dhulka ahayd waan dhigaya, waayo tii saraa laynagu soo. Maxaan Waddani iyo Kaah iyo balaayo u kala heliya iyo Kulmiyey? Sawta la soo weeraray jiritaankii ayaa qiire qiire ku jira oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Somaliland oo riyaa ku jirtaan, riyaa ku jirtaan. Intaa Muusaan diidaya iyo Cire ma ogoli iyo Xirsi baan diidanahay iyo Xaashi ma ogoli, intaad khiyaaligan ku jirto nacdali ku kortay, khiyaali baad ku jirtaa. Heestan way dhaaftay. Warya dhammaan waa laysa soo uruursada. Carabkaana reer baaba lagu hayaa marka Somaliland ba laga tago, reerka wax laga siiya garan maayo. Somaliland ummad baa wada leh. Haddaba waxaan idiin sheegaya, war waa laysu kiin soo bahaysta. War dhammaantiin istraliin baa tihiin oo waa laydin rabaa. War aynu Somalilandnimada meel uga soo jeesano, dabeedna sistamka iyo ururka iyo xisbigaynu diidanahay iyo waxaba aynu hadhow meel uga soo wada jeesano, inagoo waxaynii xoraynay. War aynu iska qabanno oo ka shirno oo nihno waryaara sidan inama anfacdo.
Oo nin walaba qodobadaa diidantay soo qoro. Sow maydaan garan? Taasi waa taa. Ilmada reyaal, midna aan idiin sheego. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi cod bay ku timi, waynu dooran. Shantiisaa sannadood waxaa maalin bil 6 bilood ka hor aan idinku idhi, war ninkaasi shantiisaa sano ama toddobadaa sano iyo labadaa loo kordhiyey, wax alla wuxuu doonaha sameeyo, waa shaambad u taalle eh. Ilmaadirayaalow, aynu ka dayno mucaaradan waalida ah ee la guridaahee ku jiqsiidaa, aynu ka dayno. Sababtoo ah waa loo diiwaan geliyaa un qofku waxa uu gelayo, waa loo diiwaan geliyaa, waa loo diiwaan geliyaa. Cid waliba way aragtaa inuu qaldan yahay, cid waliba way ogtahay inuu qaldan yahay, laakiin yaanay Somaliland iyo Muuse Biixi iska keen raacin. Somaliland iyo Muuse Biixi yaanay iska keen raacin. War dowladnimadii waa lagu soo duulay. Waar hooy, hadhowba layma sheegin ha odhannina. War meel kasta ciidan qalamanya. Waxaa la yidhi arrintii shirkaan idiin sheegaya habeen hore Garoowe ka dhacay, waxaa lagu heshiiyey in bahasha qabaa'il lagu galo, qabaa'il reer magac leh in lagu galo, oo nin weliba diriiskii uu sitay siibo, qorigiis iyo wixiisii rasaastiisana qaato, gaadiidka calannada laga dhammeeyo. Saan idiin sheegayay, calannaa soo socda baabuurteenna calankooda leh. Saan idiin sheegayay, taarikadeennaa soo socota, 2 milyan oo qasbaa soo socda. Somaliland waa lagu soo duulay. Xuduud kasta waa lasoo fadhiistay, xuduud kasta waa lasoo fadhiistay. Dhexdii Somalilandna waan ogahay oo waa isku jir. Baraha bulshadaanu aragnaa oo inta ugu badan iyagay u shaqaynaysaa, mana oga kuweennii u shaqaynayey ee waxaan soo socda u shaqaynayey. Meel walba waxaa loogu soo qoraya, annaga nooma kala sokaysaa, nijaas baa hooyadaa ku taalle ayaa loogu soo qoraya. Ma qajilayo, indhabir waa daba fataalaya, waa tuwaal qoyan buu daba sidaa. Annaga nooma kala sokaysaan baa meel walba loogu soo qoraya. Haysukaya kala gurina, nacdal baa idinku taalle ayaa loo soo qoray. Haddana waa daba cawlaya. Markaad ku taho, markaad luuqa ka garaada ku tara, war maxay ku dhacday? Wuxuu koonayaa xukuumadda Muuse ma ogoli. Dee Muuse 5 sano inala joog iyo labadaa loo kordhiyaha aan la gaadhin. Ma 5 sanaynu ku soo abtiraa ninkan ina dhaafayo ayaynu ku soo abtiraa dalkii? Dalka miyaynaa inagu lahayn? Muuse waa shaksi, maanta waa 80 jir, cimrigiisiiba waa tegey, waa sii socdaa. Nooc kasta ninkani waa u tegey, nooc kastay tahay ninkani waa tegey. Ee miyaynu dalkii iyo israacinaa Muuse Biixi Cabdi? Oo reer Somalilandna waxaan idin farayaa, aynu dalka meel uga soo wada jeesano. Ilmaadeerayaal, anigu dee Waddani layma tuso, Waddani iska daa aragtiya, wallaahi dhegteedu ma maqli karto. Haddana maxaan u dhaafayaa? Dee waxaan diidayay intii Somaliland amniga ahayd. Maanta waa la anigu reer gaara ma diidani, siyaasadda Waddani ma ogoli, ma ogolayn. Haddana saaka waan ku qasbana. Maxaan ugu qasbanahay? Dee dowladdii aanu wada lahayn ee aanu u ordayno, xukun baanu isku haysanay, si kaleba ma diidani. Anna madaxtinimada xaashaan la rabaa Muuse dabadii, iyaguna reer Waddanina Ciray la rabaan. Halkaasunbaa laysku haystaa, qodobkaasun baan anagu isku haysanaa. Taasi waa mid. Haddaba maxaan u dhigay wixii? Waxaan u dhigay dee meeshaanu isku haysanay baa ayaa dagaal weerar cid iyo dhula lagu soo qaado. Ee reer Waddaniyow, idinkana mid baan idin farayaa. War dalkaa u tartamayseen waa la soo weeraray. War dalkaa u tartamayseen waa la soo weeraray. War lama kala jecla Somaliland, qof jooga cidima kala jecla. War ninka Gallaadi iyo Caabud waa ka soo socdaa iyo Jigjiga ka sii socdaa ma kala jeclaa. Kaaga Waddani jooga iyo kaaga Kaah daba cawlan iyo kaaga u cudliqdaaran iyo kaaga Kulmiye jooga iyo kaaga Muuse diidan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma kala jecla, kuma kala jecla. Naf adaa u dudayee, afku sooma hadaldayn. Waxaniba waa khiyaali dhexdeennaa. Halkaynu u tartami? Meeshiiba waa lagu soo duulay aynu u ordaynay isku haysanayba. Halkaynu u tartamay? Carruuraheenni iyo dumarkeennii baa qeylo qeylo ku jira iyo guryaheenni iyo hantideennii baa la doonayaa in lagu soo duulo, la burburiyey. Taasina waa halkaas. Waxaan leeyahay wixii mucaarad dhexdeenna ka jirtay dhiga oo isha halkaa wada saara. Anigu waan ogahay oo dadaan ogahay hadday midaysan yihiin, dadaan ogahay oo Somaliland degaa hadday midaysan yihiin oo meel u wada jeedaan, balaayo waa tii laga qaadaa. Inaan cid alle cid ka badinaysaa, Ilaahay mooye bini aadan aan uga baqaya haba yaraatee ma jirto. Waa iska garanaysaan dadkaan leeyahay hadday midaysan yihiin. Waayah, waxaa jirta dowladdii Maxamed Siyaad Barre milatariga ahayd ee 21-ka sannadood talinaysay oo hub nooc walba haysata ayaa laga takhallusay. Koox yar baa ka takhalustay, koox yar ayaa ka takhalustay. Maanta kuwii 30 jirsaday oo dad Iyo dhaqaale iyo saanad iyo ciidan iyo wax walba tabcaday oo batay oo saddex jeer jibaar ka badan intay maalintii xitaa fara ahaan leekaayeen, in maanta noocan laynoo soo hungureeyo, in laynoo soo hungureeyo, laynagu xisaabtamo oo laynagu soo yaaco, wallaahi bilaahi watallaahi furfurkeennaa keenaya, kala qaybsanaanteennaa keenaysa. Kulli dushaa laynagala socdaa inaynu qaybsannahay waa la ogaaday, inaynu inagu jiqisku nahay waa la ogaaday. Dabeedna waxaa leeyahay haddaba ka faa'iidaysta, maantay jiqisku yihiin, maanta ayay jiqisku yihiin, ka faa'iidaysta baa la yidhi. Ujeeddo kalena laynoogu soo ordi maayo. Maalintiise maxaa inoo midaysnaa? Mintid farayar farihii bataa kama macaashaan baynu ahayn. In yar oo midaysan oo lef dhantiya oo meel u wada jeeda oo aan basaas lahayn, fataal lahayn, mid baraha bulshada edabdarre ku qoraya lahayn, mid lagu shaqaysanaya lahayn baynu ahayn oo meel u wada jeeda oo kooda xitaa uska ga'a la socdo, isha saa ugu hayo oo aanay odhanaynin hebel buu xigaayo anuu xigaatoonna, ee meel uga soo wada jeeda. Waaya, waxaan idiin sheegayaa dagaalkii saaka ma jiro, laakiin kooxihii gurmadaa la uruursanayaa, saanadii wixii hub la helayay baa la uruursanayaa, waa laydinku soo maqan yahay. Ama iska laalaada, ama doorashaa naloo diiday dhaha, ama anoo midhana dhaha ururadii maye, ama aynu waxan ku sheekayno. Mid kale ha yidhaha Muusaanu isku beelnahay, anigu Muusaan taabacsanay, hadduu xitaa arlada gubayo. Waa laynagu soo duulay, waana la soo socdaa. Cid ku kala jecelina ma jirto. Cid reer Somalilaanow idinkala jeceli ma jirto. Hawshuna Dhulbahante way ka shishaysaa, Dhulbahante iyo Laascaanood way ka shishaysaa. Garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo, hadhowba ha odhanina waa layma sheegin. War waa laydin rabaa, cid idinkala jecelina reer Somalilaanow ma jirto, ma jirto. Nayaa gabadhaadaa soo qoraysa Waddani waa cadowga gudaha, jooji, baloog baad gelaysaa, dibna u arki maysid idaacaddan. Ambiil baan ku siinayaa darbadda. Mar dambe aniga Waddani baa cadow iyo dabdarraha ii soo qori. Waa waxaa halkaa kala geeyey aflagaadadaasi. Aflagaadada noocanaa meel walba la taagantihiin waa waxa halkaa ina kala geeyey. Ummaddii miidiyahay joogtaa, nacayb kastana miidiyaha lagala socdaa maanta. Halkaa kelmaddan ka gudbiyo, hadday xunta iyo hadday wanaagsan tahay, daqiiqad baan aayaheeda helaa, daqiiqad ayaan aayaheeda helaa. Waa lagu arkaa inanay waxaad qoraysee ka joog. 100 qof oo iminka 300 oo qof oo dadka kunkan ka mid a ayuu nacayb ku abuurayaa ereygaad qoraysaa, dabeedna inay ummadaha kale soo raacaan bay arrintii halkaa geynaysaa. Taasina waa halkaa. Qodob baan idinku adkaynayaa reer Somaliland: cid idinkala jeceli ma jirto, cid alla cid idinkala jeceli, ama Waddani daba cawlow iyo odaygii xiirnaa, ama Xaashi daba cawlow, ama Muuse daba cawlow, ama hebel kale daba cawlow, cid idinkala jeceli ma jirto, cid idinkala jeceli ma jirte. Waa laydin rabaa, waa hullu hullu Somaliland. Ama diyaar noqda ama idinkoo saa u fadhfadhiyo saa kommentiyada ugu mashquulsana, hebel waa cadowga gudaha, hebel waa cadowga dibadda, gudaha, adoo edabdaradan la taagan ha lagu yimaado, dhegtaa ha lagaa gooyo adiyaa ayeydaab oo halkaa ha lagaa calaamadiyo. Ilaa xaq baa u yeelateen, xaq baa nacdal baa noqoteen oo isqaybiseen. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Saaka wax dagaali ma jiro, xaaladdu way kala degan tahay, laakiin maleeshiyaadka hub iyo saanad iyo rag bay ku maqan yihiin. Dowladduna waa inay la socotaa, cid waliba waa inay isha ku haysaa, dadka muwaadiniintahina waa inay la socdaan oo isha ku hayaan arrintaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Kiliibka meel fogeeya, idaacaddana soo falowgareeya. Page-kana weerar baa lagu soo qaaday, waan ogahay, laakiin idaacaddu page kale ay leedahay, saa ula socda, waan soo gudbinayaa, sidaa ula socda. Xaqay tegaysaa, kanna hawl baa ku socota, kanaynu kaga jirra maaragta. Weerar baa lagu soo qaaday, laakiin hawl baa ku socota, qolada shirkadda hawshiisa wadda oo dembiyadda aanu galaa laga baadhaya. Annagu dembiye kuma jirno dii, maydadna meesha iyada ma soo dhigno dii, akhlaaq xumana ma soo dhigno, meel baanu ku taageernaa, qoladaana kuma talax tagno, kuwana kuma talax tagno. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobna kala saara, wariyayaashii miidiyaha joogay labay u kala baxeen, mid Somaliland iyo Muuse u kala soocan yihiin iyo mid hullu hullu dumi taagan ayay u kala baxeen. Mid le anigu Muuse keliyaan mucaarad ku ahay iyo xukunkiisa, laakiin Somaliland waa muqadas jiritaankeedu, iyo mid leh kulli waan gembiyayaa, lacag baan qaatay, qarash baan qaatay, anigu waxaan rabaa inay ama noqoto Ismaamul Soomaaliya hoos taga ama waa in la waayaa taagan. Kuwa waxaa ka mid a ninka leeho Taara, kuwa waxaa ka mida taagan ha la waayo ama Soomaaliya ha hoos tagto. Waxaa ka mida ninka leeho Bakayle, waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Germany ee yare Muqdisho jooga. Raggaasaa ka mid ah. In adeertay Bushaara waa inan, laakiin meel ay u socoto garan maayo. Inan kale iyaduna jirto oo kuwa doonaya in la waayo ku jirta oo CBB da waaweyn ay la hadalku fanta maaha, runta sheega baa layidhi. Dee ina qoranaa la yidhahdaa gabadha, oo waan arkaa baraha bulshadaan ku arkaa. Profileka dambena Farmaaja u yaalla, ninkii cadowga ugu xun Somaliland ku ahaa ayaa u yaal. Shakhsiyadiisu way iga nabadgelaysaa. Ninkaasaa u yaal xagga dambe. Marmaysaa nima Farmaaja dhalay. Waxa yaabkan maxaa ninkan jeclaysiiyey? Yeelku qof walba xagga dambe profileka qof bilaaadana u yaalla, ha u yaal, waa iga ceeb la'aanaysa. In adeertii Bushaaro iyadu wixii soo gaadhaba waa soo tuuraysaa, meel u wadda ma aqaan. Haddii timoweyn hesho hadasho waa kan, haddii Farmaajo hadlo waa kan, haddii oday kale hadlo waa kan, haddii Garaad yidhaaho Somaliland haddaa la gubayaa waa kan, haddii Muuse yaa Ilaahay garanaya in adeertay dhinaca u socota. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay ha idiin kala socnaadaan dadka baraha bulshada jooga, ka xukunka diidan eele waxbaan ku diiday iyo ka jiritaanka Somaliland. Dadku sidan ha idinku kala socnaadaan. Kelmad kalena dad baan farayaa gaara, ilmaadeerayaal, dadka ay isxigaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay isku haybta yihiin. Ilmaadeerayaalow, weliba dadkaasi ma wada xuma, waa qaran ballaadhan, waa ummad goba laandheera ah, nooc walba leh. Waxaa jira dad commenti ku dhiiglayaala, ummaddii commentiga ku caaya shantaa sannadoodna caytamayay, cid walibana la socoto. Qof kasta wuxuu kuonaya waryaa bal waxaas see u caytamaya, commentiyadoodiiyo 20 20-aa laguu soo diraya. Qofka kuonaya bal waxay ii qorayaane, ma kuwaasaa aayale? Ilmadaryaalow, idinkoo isla Muuse difaaca oo isku qolaatiino waa adeerka iyo difaac, aflagaado kuma difaaci kartid. Aflagaado iyo cay aad qofka ka soo horjeeda ku caytamayso, ilmadaryaalow, waxbay inaga sii xumaynaysaa, ka daayay. Caydii qofkana wax yeeli maysa, suuq bay u samaynaysaa. Ee caqligiinuunbuu ogaaday, caqligiin iyo kuwaa tihiin ayaad bannaanka keentay. Inaad caytamayso aad adeerkay baa la maaga, adeerkay ayaa la maaga, reer buu u jeedaa, reer uma jeedo. Si miyay qabta u fikir, maxaa lagu haystaa isweydii, maxaa lagu diidan yahay isweydii. Laakiin diin Ilaahay kuu soo diray oo adiga kaa dheliyo rasuula ha ka dhigin, ha ka dhigin. Ee wax cabir qofka diidanaad aragteen, waxaad si kale ugu sheeg, waarnadeer waynu iska qabanaynaa, waxaad ku diidan tahay ii sheeg, si kale u waani. Laakiin hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee, xaaraan quute, Waddani waa cadowga gudaha, lagadeeda faqash. War waxaan waynu ku dhimanayna qaladi idinku dhacday, waa waxa halkaa ina burburiyey maante. Kuwii aynu qiyaamii ka adkaanay inoo soo qoslayaan maanta, kuwaynu qiyaamii eriyeynay iyagoo nooc walba sita aynu cagta dhabarka ka saarnay ayaa nacaybkeennu halkuu ina kala geeyey. Waxaa qoraysaan ayaa maanta laynoo soo qoslaya markii la ogaaday in gudaheennu qaybsayo aynu af Soomaali xumadan ku kala tagnay, ayaa maanta saa laynoogu soo qoslaya oo Macawisley laynoo soo diraya. La doonaya in la yidhahdo Macawisley baa ka takallustay nimankii 30-ka sannadood milatariga watay ee noocii ahaa, ayaa la doonaya in la yidhahdo dumar iyo carruur iyo ciidan ina quujo hogaaminaysaabaa ka takallusay iyo Raxmo yar ay wataan ayaa ka takallusay oo eryaday. Inta laydinla doonaya waa intaa. Dhammaantiinna shaambaddu halkaas idinkaga qormaysaa hadhow. Wallaahi bilaahi watallaahi baydan kunka sanee soo socda aydan juuq odhanayn haddii maanta kaa laydinkaga gacan sarreeyo. Juuq ama Waddani taageer, ama nebigaagii taageer, ama Kulmiye taageer, ama Muuse adeerka edhi oo dadka aflagaado iyo edabdarro miidhan u soo qor. Dabeedna ummaddu ha kaasii fogaato, ha laysu kiin sheego, hale war waxaan waxba yaan la difaacin, waxaanay wixii qabaa'il bay ka dhigeen, wixii qolay ka fahmeen, waa kaa ha loo daayo, iyagoo ha isla cadcadaystaan ha loo daayo. Dabeedna haddana wixiiba si kastaad yeesho, ceebta maanta halkaa ka socota haddii laydinkaga gacan sarreeyo reer Somaliland, waa shaambad bartaa idinkaga qormaysaa. Waxaa la odhanayaa in ina Quujiya Raxmo yar ciidan ay wataan baa ka takhallusay jamhuuriyaddii 30 jirsatay. Ina Quujiya Raxmo yar ayaa soo afjaray ayuunbaa la odhanaya. Wallaahi baydan dib u hadlay nin iyo gabadh iyo inan iyo islaan iyo odaytoonna dib inaydaan u sheekaynayn, ama idinku isu muuqda ama saa doontaan u sheekeeya. Waraadiyaad baan idiin salaamaya, hadalka idinku daalan maayo, waa idinku dheeriyey clipkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.